Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda ku yeelanayay xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, kuwaasi oo la sheegay in ay ka wadeen mooshin ka dhanaa madaxweyne Deni iyo maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay inay diyaariyeen mooshin ka dhana maxkamadda dastuuriga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii shalay maxkamaddu ay laashay go-aankii ay xildhibaanadu ku kororsadeen muddada sanadka inay xafiiska sii joogaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahintu ay heshay ayaa waxa ay sheegayaan in mooshinka loo gudbiyey fadhi deg deg ah oo ay maanta yeelanayaan baarlamaanka Puntland, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa taageeray go-aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Puntland, kaasi oo ay ku laashay muddo kororsigii sanadka ayaa xildhibaanadu yeesheen, iyaga oo sheegay inaysan diyaar u ahayn inay taageeraan waxa ay ku tilmaameen khalkhal siyaasadeed iyo mid amni oo la doonayo in Puntland lugaha loo geliyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.